Bilaabaynaa suuradda la yidhahda Suuratu Lbaqara. Magaceeda waxaa la yidhahda Suuratu Ataaca Waalinqiyaad. Waa suuradda hoggaansanka. Qofka suuraddan si dhaba u fahma, suuraddan macnaheeda qofka qaata oo ku dhaqma, weliyun min awliyaa illaahi buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qof hoggaansamay oo Alla shareecadiisa u hoggaansamay ayuu qofkaa noqonayaa, walaa shaka fii daalika. Waana arki doonnaa hadalka aanu nidhi, waana xaqiijin doonnaa hadalka aanu nidhi. Waxaan leenahay wabillaahi altawfiiq, Ilaahay baanu tawfiiqda u dhiibanaynaa. Suuradda la yidhaha Suuratu Lbaqara saddex qolo ka warankood bay ku bilowday bilowga horeba. Qolada koowaad waa qolo mu'miniina, qolada labaadna waa qolo munaafiqiina, qolo gaala ah aan dhaho. Qolada saddexaadna waa qolo munaafiqiina. Saddexdaa qolo ayay suuraddu marka u horeysaba ku bilowday. Isku day markaad kitaabka Ilaahay aqriyayso inaadan dul marin. Isku day kitaabka Allah markaad aqriyayso, waa kalaamullaahi inaad macnihiisa dhuuxdo oo aada hoos u gasho. Isku day arrinkaas. Annagoo ka duulaynaa ayaa suuraddu marka horeba mu'miniin bay ka warrantay. Saddexdaa qolo sababta loogu soo horumariyey waa in laguu sheego saddexdaa qolo kuweed waddadooda raaci doontaa. Oo waan arki doonaayoo hal qolo unbaa imtixaanka ku guulaysanaysa, labada kalena imtixaanka way ku dhaceen. Sababkaasaanu u nidhi suuraddu waxaa la yidhaahdaa Suuratu Taaca Walinqiyaad baa la yidhahdaa, Suuratu Lfalaax baa la yidhaahdaa. Waa suuradda qofka qaata uu wadadeeda mara uu hoggaansamayo, cidda hoggaansantay markuu wadadeeda maro. Waa suuradda qofka dadka imtixaanka ku dhacay wadadoodii hadduu maro uu ku khasaarayo. Bal bilowga suuraddaa iskula soo dhowaano. Bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiimi, alif laam miim. Alifkan iyo laamkan iyo miimkan waa min xuruufi lmuqataca, Ilaahay baana cilmigeeda garanaya. Alla wuxuu ku bilaabay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Ishaaro dheer buu Ilaahay farta ku fiiqay. Dalika alkitaabu almucarafu bilalifi wallaam, si lagugu sheego waa kitaabka ay wada hoos imaanayaan kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan subxaanahu wa tacaala. Alkitaabu kaas aad arkaysaan waa kitaabka ay soo wada hoosgelayaan kutubtii Alle uu soo dejiyey oo dhan oo ambiyadii lagu soo dejiyey. Marka koobaadba kitaabka waxaad ogaataan inuusan dhexdiisa wax shaki aba ku soo aroorin. Waa kitaab xaqa iyo xaqiiqada ka waramaya, laa rayba fiihi. Oo maxaa intaa dheer? Wuxuu hanuun u yahay qofka hoggaansama. Suuraddu Soomaaliya waa suuratu taaca, hudan lilmuttaqiin, kuwa hoggaansama ayuu hanuun u yahay. Kadib baa la tiriye kuwa hoggaansamaya. Waa kuwa Ilaahay ayagoon arkin rumeeyey, waa kuwa salaada toosiya, waa kuwa xoolahooda sakada ka bixiya iyo sadaqada, waa kuwa haddana mar labaad rumeeya waxa Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, kitaabkan Qur-aanka ah, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka Iyo kuwii adiga kaa horreeyo ambiyada ahaa kutubtii lagu soo dejiyey kuwa rumeeya. Intaa maxaa u dheer? Maalin qiyaame la yidhaahday rumaysan yihiin. Dadkaa ma hoggaansameen mise ma hoggaansamin? Yaa waay dadka hoggaansamay? Waa kuwa Ilaahay rumeeyey ayagoon labadooda indhood saarin. Waa kuwa salaada la amray toosiya. Waa kuwa jeebkooda gacanta geliyo sadaqada iyo masaakiinta wax ka siiya xoolahooda. Waa kuwa kitaabkan Qur'aanka ana rumeeyey, kutubtii ka horreysayna rumeeyey, maalinta weyn ee qiyaame la yidhaahdana rumeeyey. Alla muxuu ku soo gebagabeeyey? Ulaa'ika calaa hudan. Waa mar labaad. Marka hore maxay ahayd? Hudan lilmuttaqiin. Haddana ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, wannatiija wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa guulaystayna waa kuwa. Idan qolada ugu horeysa ee guulaysatay, qolada ugu horeysa ee imtixaanka ku baastay, qolada ugu horeysa ee amarka Ilaahay qaadatay waa kuwaas wey. Warqadda waan soo rogaynaa, qoladaasi imtixaankay ku baaseen. Labadii qolaan sugaynaa ee kale. Qolo waa kuwa tidhi maba rumaysninba waxaad rumaysan tihiin tamaaman, laa kitaab walaa hanuun walaa salaad walaa sadaqo walaa nebiyada hore walaa aakharo, hidaayadaad sheegaysaan annagu tirada nooguma jirto. Qoladaa magacood ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Kuwii hore maxay ahaayeen? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun. Kuwana maxaa la yidhi? Walahum cadaabun cadiim. Labadaa qolo marka way kala duwan yihiin. Qolada labaad oo gaalada imtixaankii bay ku dhaceen, maba rumaysninba waxaad idinku rumaysan tihiin, Allahaad sheegaysaan, kitaabkaad sheegaysaan, aakhiradaad sheegaysaan, idinkaan idinka maqala, annaga naguma socoto bay dhaheen. Qolada waa qolada labaad ee suuraddu ay ka hadashay, imtixaankana way ku dhaceen. Qolada saddexaad waa qolo sidan ah, munaafiqiin baa la yidhaahdaa. Waxay dhaheen soo rumayn ma rabtaan? Haa, rumaynay, laakiin qalbiga annaga ma degin. Rumayn rumaynay, laakiin qalbiga iyaga ma gelin. Hanuunkaad sheegaysaan qalbiga iyaga ma gelin. Oo rumayntu xaggay ku eg tahay? Daraf alisaan, carabka fiidiisa ma dhaafso. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna, wa fii qiraa'atin wama yukhaadicuuna ila anfusahum wama yashcuruun fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Qolada magacooda munaafiqiin baa la yidhaahdaa. Muslimiintay ka tirsan yihiin xagga carabka, quluubtay ka tirsan yihiin xagga gaalada. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Waa neef adhi ah oo adhigiisana ka soo dhumay, adhigan kale ee uu baadida ana uusan dhex geli karin oo maanta oo dhan qaylaya. Halkaasaa lagu tilmaamaya mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa waman yudlil illaahu. Laakiin inay ahlu naar yihiin oo saa haddayna toobad keenin, Qur-aankii baa sheegay walahum cadaabun aliimu bima kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, haddii la yidhahdo sidan idinma fiicna, dhulkaa fasahaadinina, annaga unbaa dhulka islaaxinayna bay leeyihiin. Qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Qoladaa waan kasoo tegayaa ilaa aad ka soo gaadho, maxaa la yidhahdaa, aayadda 24 aad ka soo gaadho. Kadib baa la waaninayaa, labadii qolo ayaa loo kala garqaadayaa.
Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khalid min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha min thamarati risqa qaaluu hada aladii rusiqna min qabl. Waa kuwii mu'miniinta ugu horreeyey ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Qoladii kale marka waxaa la yidhi gaaladaha, kayfa takfuruuna, 28, kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Labadii qolo oo lasku daray, gaaladii iyo munaafiqiintiina, sidaas ayuu Ilaahay ku waaniyey subxaanahu wa tacaala. Labadaa qolo markaanu soo dhaafnay, qolada saddexaad, saddexdaa qolo waxaan u jeedaa, laba qolo ayaa imtixaanka ku baas, hal qolo ayaa imtixaanka ku baastay. Aan ku celiya halkaa, halmaan hadal kuma jiro, carabka iga xaday. Saddexdii qolo, qolo imtixaankay ku baastay oo waa muuminiinta, qolona waa laba qolona imtixaankay ku dhaceen oo waa nimankii gaalada ahaa iyo nimankii munaafiqiinta. Waxaanu soo gaadhnay aayadda 20 30aad baan soo gaadhnay. Fiiri suuradda Qur-aanka, xataa markaad xifdiyayso sidaa haddaad u barato cilmi ahaan way kuu dhib yaraanaysaa. Marka imaamku uu dadka tukinayo, markuu sidaa Qur-aanka iskugu xidhxidho, sida xalwadana u kala xidhxidho, qalbigaaga ayuu Qur-aanku degayaa. Saddex qolo ayaa halka nooga bilaabanaysa. Tajaaribtaasi waan soo dhaafnay. Qolada koowaad waa Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa oo wada socda, iyo ninkii la dhihi jiray Ibliis. Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa oo Ibliis ka shaqaysan doono, jannadana ka soo saari doono, waa arki doonaa. Laakiin waxaad ka qabsataan waa Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa, waa qolada koobaad. Inanay suuraddan dhanba waxay ka warramaysaa ciddii dhulka loo dhiibi lahaa ee maamuli lahayd, ciddii hoggaansami lahayd weeye waxaanu ka hadlayno. Suuratu Taaca. Walaalaha gadaal ka soo galay, isgaarsiiya, walaalaha dhammaan gaarsiiya, intaad khayrka la jeceshiin oo dhan gaarsiiya insha Allah. Cadadka ugu badan inayna dhegaystaan baa fiican, maxaa yeelay waxaa weeyaan mawduucan ka hadlayno maanta waa maalin la sooman yahay, waa maalin aada u weyn, waa maalin cize ay muslimiintu gaadheen, waa maalintii Nabi Muuse loo gargaaray, waa maalintii Fircawn la halaagay, waa maalintii cizada iyo sharafta muslimiintu gaadheen ee nasrigaanu carfinaynaa, nasriga islaamkaanu carfinaynaa, dalamada cawaaqibtoodana waanu ku faraxsan maa. Horey baan ooga soo hadlay mawduuca asaga ah. Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa hoggaansankii loogu talagalay ma hoggaansameen, waan arki doonaa. Qolada labaad waa ayo? Qolada labaadna waa Banu Israa'iil. Qolada saddexaad waa ayo? Qolada saddexaad waa abuna Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Saddexdaa qolaa hadda khadka noogu jirta. Saddex baan ka soo tagnay: mu'miniintii oo imtixaanka ku baastay, gaaladii iyo munaafiqiinta oo imtixaanka ku dhacay. Aayadda 30aadna waan marayaa. Saddex qolo ayaa noo bilaabanaysa. Qolada koowaad waxaanu nidhi waa Nebi Aadam iyo Xawaa. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddimaa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak wacallama Aadama alasmaa'a kullaha qaala ya Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam waqulnaa ya Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaysu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi ashajarata fatakuna min alظaalimiin faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahuma Mima kaana fiih waqulna ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu alraxiim. Qulna hbituu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaadkaa waxayna tusaalaynayaa Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawaa qima meesha u sarraysay in la geeyo, la yidhi jannadan ku raaxaysta bishardi geedka ha cunina. Laakiin fa azallahuma shaytaan, kii shaytaan ahaabaa u qurxiyey, markaasuu soo simbirirxiyey, markaasuu jannadii ka soo saaray. Geeddii la yidhi ha cunina buu u qurxiyey. Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Geed haddaad cuntaan aad waaraysaan, boqornimona aad helaysaan, ma idiin sheega? Haa, geedka cuna. Faakala minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa aadamu rabbahu fagawaa huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa qaala hbitaa. Suuratu Taaha. Qur-aanku saasuu isu fasiraya. Isku soo duuduuboo geedii cune, cawradoodii faydantay, geeda iyo caleeno isku geeda caleentii isku asture. Calaa kulli xaal, Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawaa imtixaankii bay ku dhaceen, haba towbad keeneene jannadii bay ka soo saareen. Ummaddii geli lahayd waa ayaga dhulka keenay. In haddii Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawaa ay jannada ku jiri lahayn, kulli jannada la geli lahaa, laakiin dhulka ayaa la keenay. Sidaa daraaddeed Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawaa waa qolada labaade, imtixaankii bay ku dhaceen. Isla markiiba waxaa la bilaabay aayadda 40aad, Banu Israa'iil. Banu Israa'iil haddaad ila socotaan oo dadka qaybo ka mida ay kitaabka Qur-aanka ay haystaan, maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka qabashadiisuna waa cibaado, aqriskiisuna waa cibaado, fiirintiisuna waa cibaado. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun bay aayadda 40aad baa laga bilaabay. Reer Banu Israa'iil baa la yidhi, bal xusuusta nicamku Alla idiin galay. Udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum, ballanka oofiya, anigana iga baqa. Halkaasaa lagu bilaabay. Maxaa dhacay? Soo soco, aayadda 40aad baad haysataa. Safxadan soo rog, bal waxa dhex maray. Safxadan kale soo rog. Fabadela aladiina dalamuu qowlan hayra, waxay bedeleen, waxay diideen. Safxadana soo rog, tan kale soo rog, ilaa aad ka timaado. Nacam, ilaa aad ka timaado. Maya, soo soco weli. Oo dee qisadii baama soo maraynaaba Nabiyullaahi, maxaa la yidhahdaa, soo soco. Ilaa aad ka timaado safxada 123. Fiiris, waa meeqa aayadood? Dhowr iyo 80 aayadood. Dhowr iyo 80 aayadood baa Banu Israa'iil lagaga warramaya, la waaninaya. Laakiin cajiib waxaa ah, waxaa lagu khatimay haddana: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiina wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-an walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaacatun walaa hum yunsaruun. Yaa lagu khatimay. Dhowr iyo 80 kaa aayadood waxaa lagaga waramayay reer Banu Israa'iil siday Ilaahay ugu caasinayeen, kitaabka siday u bedelayeen, gacantooda ugu qorayeen, wixii Ilaahay dembi dhaafkii weydiista la yidhi ay lahaayeen sarreen baan rabnaa iyo qabandi. Neefkii qowraca la yidhi mayna qowricinbe, markiiba madax adayg. Maa lownuha, da'deeda noo sheeg, midabkooda noo sheeg, ma mid wax qodoo beeraha waraabisaba mise waa mid kale? Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun safraa, qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun laa faaridun, qaala inahu yaquulu, ilaa markay isku adkeeyeen Rabbulciza uu ku adkeeyey.
Subxaanahu wa tacaala. Imtixaankii ma ku baaseen mise way ku dhaceen? Way ku dhaceen. Ayagoo la yidhi wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, ayaa haddana waxaa la yidhi hum sharu makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Wajacala alla muxuu ka yeelay alqiradata waalkhanaasiira wacabada altaaguut ulaa'ika sharu makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Lucina aladiina kafaruu can bani israa'iila cala lisaani daawuuda wa ciisa bni maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Ilaahay waa ka aayado kale ku sheegay iyo suurado kale subxaanahu wa tacaala. Qoladana waa qolada labaad ee imtixaankii ku dhacday wey. Qolada saddexaad waxay ka bilaabanaysaa aayadda 124, waa Nebiyullaahi Ibraahim. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Nebi Ibraahim baa imtixaankii ku baasay. Kadibna abaalku muxuu noqday? Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Mar haddaad hoggaansan la timid, imaam baad xaq u yeelatay. Markiiba wamin duriyatii, qaala wamin duriyatii, aniga faracaygana, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ciddii ku gara marta ma helayso ballankaaga, ciddii ku raacda ayaa hoggaansanka qaa'id noqonaysa oo hoggaan noqonaysa. Walidaalika Nabi Ibraahim alla muxuu ku tilmaamay? Ina Ibraahiima kaana umma. Nabi Ibraahim baa keligii ummad ahaa. Nabigana waxaa la yidhi ku dayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, khaliil raxmaan, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Kadibna baa kacbadii la yidhi dhisa. Dee mar haddaad imaam noqotay, shaqada kugu horeysa waa inaad kacbadii dhistaa. Kacbadaad arkaysaan dee malaa'ig baa dhistay, Nebi Ibraahim baa dhisay calayhi asalaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeya suuraddu waxay ka warantay qodobo ay kamid tahay qiblada in loo leexiyey dhinaca iyo Baytilmaqdis laga soo leexiyey loona soo leexiyey, ilaa ay suuraddu Ilaahay subxaana wa tacala u yidhi aayadda 143: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Ummadda Nebi Maxamed waxaana la barayaa inay tahay ummad wax walba dhexdhexaadka. Caqiidada marka laga hadlayo, firqooyinka islaamka soo maray Ahlusunna Waljamaaca dhexdhexaad bay ka yihiin. Mathala masalatu liimaan, yani bayna alkhawaariji waalmuctasilati wa bayna aljahmiyati ayay dhexdhexaad ka yihiin ahli sunnaha, Ahlusunna Waljamaaca. Oo khawaarijtu waxay dhaheen iimaanku wuuna ziyaadaa, wuuna maxaa la yidhahdaa, iimaanku waa qowlun wa ficlun wa camal, laakin laa yaziidu walaa yanqus. Yani iimaankii mana siyaado mana nusqaamo, halkaa waa inuu joogo, haddii kale waad gaaloobaysaa. Qolo kale waxay dhaheen iimaanku maxaa la yidhahdaa, murji'adu waxay dhaheen camalkiibayba ka saareen iimaankii dhannaaba, camalkiibay ka dhex saareen. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca, waqul inama aliimaanu qowlun waniyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacati yunma wa fi lwasni yarjixu. Iimaanku wuuna ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Haa, Sunna waljamaaca nutqun bilisaani, camalun bilarkaani, ictiqaadun bilqalbi, nutqun bilisaani, camalun biljawaarixi, yaziidu bitaacaati wayanqusu bilmacsiya. Camalkuna iimaanku ka mid yahay. Waa muctaqadka Ahlisunna Waljamaaca wey. Shay walba dhexdhexaad bay ka yihiin nimanka la yidhahda Ahlisunna Waljamaaca. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Aayaddaas qur-aankii oo dhan bay kala barhaysaa, waan arki doonaa. Saddexdaasna markii laga soo warramay ayaa shareecadeenna loo soo gudbay. Marka waxaa loo soo gudbay arkaanta islaamka ee shanta ah. Laa ilaaha ila Allah baa ugu horeysa, waana aayadda 163aad. Wa ilaahukum ilaahu waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Towxiidka ayaa laga bilaabay. Towxiidka waxaa ku xiga arkaanu liimaan oo xaggay kaga xigtaa? Aayadda 177.
Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Inkaa markaad marayso arkaantii tawxiidka, markuu intaa ku dhammaystirmay oo qadarka laga reebay, inta kale markuu halkaa ku dhammaystirmay ayaa salaadii loo gudboliyo, wa aqaama asalaata wa aata azakaa. Idan tawxiidkii oo arkaantii islaamkii, arkaantii iimaanka iskale, iyo maxaa la yidhahdaa, wa aqaama asalaa wa aata azakaa. Marka fiiri arkaanta islaamka: altawxiid, alsalaa, alzakaa. Kadib baa waxaa loo gudbayaa, maxaa la yidhahdaa, alsawm. Shahru Ramadaan aladi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, aayadda 183, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa soonkii wuu soconaya. Marka soonka marka waxaa ku xiga xajkii baa ku xiga. Marka xajkii baa ku xiga. Alxaju ashhuru macluumaat waatimu alxaja waalcumrata lilah. Marka arkaanta islaamka oo tawxiidka ah, arkaan lislaam waliimaan, suuraddu waxay qaada dhigtay alsalaa, sidoo kale waxay ku xojisiisay azakaa, sidoo kale alsawm, alxaj. Arkaantii islaamkana halkaasa lagu dhigay, sida xadiidka Ibni Cumar, sida shareecadu ku timid, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaankii ayaa halkaa lagu dhammaystiray. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Intaa markii laga soo baxay, suuraddu waxay si toosa markaa u gelaysaa xajka aad loogu dheeraaday oo suuraddu ay aad iyo aad u kala dhigdhigtay. Suuraddu waxay si toosa markaa u gelaysaa alaxwaal ashakhsiya. Qoys haddaad maqasho see loo dhisaa iyo qoys axkaamta ku soo aroortay Suuratulbaqara laga bilaabo aayadda, maxaa la yidhahdaa, 200 iyo aayadda, maxaan u jeedaa, 221 laga bilaabo aayadda 221 ilaa aad ku tagto aayadda 242, intaa waxay ka waramayaan alaxwaal ashakhsiya. Waa maxwaalu shakhsiya? Qoyska iyo wixii la xidhiidha. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaamatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yuuminuu. Yacni gabadh muslimada inuusan nin gaala guursan karin oo u bannaanayn, halkaasaa laga bilaabay. Weliga iyo ahmiyadda uu leeyahay baa halkaa laga bilaabay. Gabadh markii la guurinayo, weligu muhiimadda uu u leeyahay baa halkaa laga bilaabay. Axwaalu shakhsiya halkaas. Wayasaluunaka can ilmaxiid walaa tajcalna curdata liaymaanikum laa yu'aakhidkum Allah bilagwi fi aymaanikum liladiina yu'luuna min nisaa'ihim wain cazamuu alطalaaqa walmuطalaqaatu yatarabasna altalaaqu marataani fain طalaqaha falaa taxilu lahu wain طalaqtum الnisa'a fabalagna ajalahuna waidaa طalaqtum الnisa'a fabalagna ajalahuna walwaalidaatu, tarbiyadii caruurta, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni haddii ninkii uu dhinto, waladiina yutawafawna walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bi min khidbati nisaai, gabadhu markay ciddada ku jirto, laa junaaxa calaykum in talaqtum nisaa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida wain talaqtumuhuna min qabli, gabadhaan loo galmoonin haddii la furo iyo meherkeedii. Qur'aanku intaasoo dhan buu ka soo warramaya. Kadib uu qur'aanku wuxuu u gudbay difaaca islaamku uu mudan yahay oo ah jihaadka qeybta le jihaadu dafciga. Islaamka haddii lasoo weeraro sidii loo difaaci lahaa, laga bilaabo aayadda 243 ilaa lagu geeyo, maxaa la yidhaahdaa, aayadda 200 iyo ama aayad kursiga ku geeyo aayadda 254, waxay ka waramaysaa fariidadaas waajibka muslimiinta ku ah goortay timaado iyo xaaladay timaado iyo muqadasaadka muslimiinta in la ilaaliyo, la difaaco, dhiigga muslimka in la difaaco, dhulka muslimka in la difaaco, diinka in la difaaco, cirdiga in la difaaco, sharafta in la difaaco.
Ayay intaasoo dhan ay markaa ay ka warramayaan. Kadib baa aayaddii ugu weynayd fi kitaab illaahi, Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum, halkaas ayaa la keenay, meesha la geliyey u fiirso. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Kadib baa suuraddu waxay u bambaxday wixii intaa ka dambeeya inay qisas cajaa'iba ay ka waranto. Maalan, Nabiyullaahi Ibraahim iyo ninkii Namruud binu Kancaan la dhihi jiray wixii dhex maray. Nin la yidhahdo waxaa jiray la yidhaahdo Namruud binu Kancaan oo ilaahnimo sheegtay oo yidhi aniguna waxaan ahay ilaah, oo Nebi Ibraahim uu la dooday calayhi salaatu wassalaam. Qisadaasay suuraddu ay ku hormartay. Kadibba suuraddu waxay kaloo ka warantay arrin kaleoo cajiib ah oo ah aw kaladii mara, oo qiso kale ah, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyii hadihi illaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin ila aakhirihi. Ayay markaa suuraddu ka warantay. Qiso kaleoo cajiiba bay ka warantay. Kadib ay haddana Nebi Ibraahim kusoo ka warantay qiso kale oo kadib ay suuraddu waxay u gudubtay iqtisaadka islaamka, dhaqaalaha islaamka ayay suuraddu, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin, aayadda 261, ilaa ay suuraddu ka warantay ribada iyo khatarta ay leedahay, ilaa ay suuraddu markaa u soo gudubtay markii u dambeysay beeca iyo fanu tacaamul wax loo yaqaano, oo ay ku khatintay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajali musamaa. Kadib ay suuraddu waxay ka hadashay meeshay ka bilaabatay. Suuradda awalkeedu muxuu ahaa? Mu'miniintii guulaystay oo ahaa inay Ilaahay ka amar qaataan iyo towxiidkii. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Suuratu Taaca baa la yidhahdaa suuraddan la yidhahdaa Suuratu Taaca, samicnaa wa atacnaa gufraanak. Suuradda marka Suuratu Lbaqara waa suurad aada u weyn, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda labaadna ka ah. Waxay mudan tahay suuraddan in badan in la aqriyo, oo weliba guryaheenna aan mar walba aan ku akhrino. Lidaalika baa Imaamu Sicdi raximahullah wuxuu sheegay erey cajiib badan buu sheegay: man taraka cibaadat araxmaan ubtuliya bicibaadati alawthaan. Qofka cibaadada Allaha raxmaanka ah ka taga waxaa lagu imtixaamaa bicibaadati alawthaan, inuu asnaam caabudo. Waman lam yunfiq maalahu fi taacati illaah, qofkan xoolihiisa aan waddada Ilaahay ku bixinin, anfaqahu fi taacati shaytaan, shaytaanka waddadiisa ayuu ku bixiyaa. Waman taraka adulla lirabbihi, qofkaan Alle isu dullaynin, ubtuliya bidulli lilcabiid, addoommadu isu dulleeyaa. Qofkaan Ilaahay isu dullaynin addoommadu isu dulleeyaa. Waman taraka alxaqa ubtuliya bilbaatil, qofka xaqa ka tagana baatilka ayaa lagu imtixaamaa. Arju suuraddan inaan wax badan ka faa'iidaysanay maanta, wax badanna aanu ka qaadanay, Ilaahayna inuu nagu anfaco ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa maalinteennii labaad oon kitaabka Ilaahay aan daraasaynayno, lifekayga labaad. Waa idinka maqnaan doonaa xoogaa, markaad aragtaan aan wadaagna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aan se idin siiya.